Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf weyna in lagu martiqaado, lagu casuumo haliyeydii gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Joor, gaar ahaan tuulada Moyka ku dhalatay. Maka Garaare Celi waxay dhalatay 1900 ay sanadka markuu ahay, waxay geeriyootay 1994-tii. Makay waxay ahayd halgame u joojaban si looga tuuri lahay gumaysiga heryadiisii. Maka waxay ahayd gabdhaha oo jecel, maxay yidhaahdaan, si lagu helo, maxay yidhaahdaan, gobonnimo. Maka waxay ahayd qof gubaabinayo xisbigii la dhihi jiray SYL, dhallinyarada Soomaaliyeed. Xisbigaasay waxaa ka ahaa jirtay abwaan ama laashin si u taqaaniin. Marka gaalka soo yimid seeskan, maxay yidhaahdaan, uu soo degay, markaasay tiri magacay samaysay ay leedahay: "Seesoo sariiklaawa sarahaada siibo waa suubsayaynaa sokor iyo saliid." Muddo marka la joogay tiri gumaysigii markay nagu dheeraaday, xisbi la dhihi jiray SYL waxaa kasoo horjeeday xisbi kale oo kasoo horjeeda oo la dhihi jiray Gruba Sayshiidlo. Is-afgarawaayaa ka jira meesha. Gruba Sayshiid ujeedkooda waxay ahayd in la qaato xornimada 70-meyda. SYL kan waxuu leeyahay 60-meyd. Is-afgarawaayaa ku jirta. Markaasaa la yidhi gaalkan haddaa guuro gacamoos la waayo, guverna SYL gacan loo galaa. Idin waxay tiri: "Gaala waa guuraya, goorta ay ahaato anagoo guverna ah garta goosa doono." Maalin maalmaha ka mid eh Cali Nuur ninkii la dhahay iyo Cali Nuur iyo Cabdullaahi Ciise aada unada, hadda meeshaan le UN-ka waaye, unadaa la dhihi jiray. Markaasay tiri: "Gaalow, guhaadka dhaaf, garta aad u gooy, waa guverno, waa gibilkan madow." Muddaa soo wareegta. Maalin maalmaha ka mid eh waxay bannaan bax u aadeen meesha lee Beledweyn ama Hiiraan. Markaasay ummadda leeyihin: "Gabadhan yay tahay saan gabyaydu ah yay tahay?" Markaasay tiri: "Magaceyga Makaay waa, mininkeyga Moyko, muusika SYL meher leegu sii." Muddaa ka soo wareegatay, gobolkii waa loo soo noqday, degmadii. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid gaal la dhihi jiray Bukuteeri, gaalkaasaa la weeraray. Maalin maalmaha ka mid ah xafiiskaa loogu tegey. Xafiiskii marka loogu tegey gaalkii, nin la dhihi jiray Maxamed Juuni, ilaa u naxariisto, nin la dhihi jiray Cabdulla Baagir, ilaa u naxariisto, nin la dhihi jiray Faarax Ducaale, nin la dhihi jiray Cabaas Macalin Katiin, waa badnaay, intaas kuma soo koobi kari. Ay gaalkii maalintii ay inay qabteen ay dhulka dhigeen. Waa ka fara baxsay. Markuu ka fara baxsay waxaa dhacday in la soo xiray.
Waxaa la sheegaa taariikhda Makaay Garaar inay ahayd gabar aad halganka uga qayb qaadatay, iyadoo suugaan adeegsanayso. Gabayadii ay yacni ugu taariikhda badnaa ama ugu ad adkaa oo ay gumaystihii ku tiri, maxaad ka xasuusataa?
Wax badanaan ka xasuustaa. Gabadhaas waxay ahayd gabadh halgama Soomaali ay ahaa jirtay. Ha ahaatee reer Jowr ay ahaa jirtay. Waxay ka mid ahayd gabdhihii naftooda iyo maalkooda oo uhuryay ahayd. Ninka SYL-ka ee marka dembiga oy gaalada xirto, kow iyada ay dadka dhihi jirtaye: "Abukaata aan u qabano, hala soo deeya," ay dhihi jirtay. Maalin maalmaha ka mid in la yidhaa Axmed Dey Xuseen Deerey aa la xiri, waa caytamiyaa la Xamar. Markaas gabdha isku soo aruurisi, ay maxay yidhaahdaan, ay Xamar tageen, abukaata waa la soo deeyey. Maalinta la soo deeyey, nin la dhihi jiray Cali Xuseen Xareed, Cali Muusikaal la yidhaaho, oo degan xaafadda Kulmis, ay u tagta, Allah u naxariistee. Markaasay dhahday: "Haye, maanta Axmed Dey waa la soo deeyey, magaca la rabaa." Markaas Axmed Deygaa maalintiina marka anaa kaaga horma. Markaasaa sir maalintii lee xiray Xamar lee wadaayey, xabisay mudaa xidkiyaa u ahay u yiri. Maalintaas Axmed Dey Xuseen Deeraya dhaha, maalintii Xamar lee wadaay lee xiray. Gaalada waxay ahaa jirtay dadkan SYL-ka ee magac hadday bixiyaan oo caayaan waa lasoo xiri jiray ay ahaa jirtay. Eedan waxay ahaa jirtay cidda la xiro cidda u ololeynaysa ahaa jirtay marka.
Waay, Mako qof noocay ahayd? Haweeney dheer, haweeney gaaban?
Maya, waa gaabneed Maka. Dhirir oo la sheega male, waa gabar gaabanay ahayd oo aad iyo aad oona u jecelo, haddana aftahan ay ahaa jirtay. Maalin maalmaha ka mid tahay qoladan SYL-ka oo habeen shiraayo aa layidhi: "Xalay waa nin la dhegeysay, waxaad ku shiraysan." Markaasay tiri: "Jaajuus ma weydaa, jaajuus ma weynaada, angna joog ma yeelay, jiniya wax ii sheega Jimca iyo Khamiis."
Jaajuus ma weynaado.
Angna joog ma yeelay.
Jiniya wax ii sheego.
Jimca iyo Khamiis ay tiri.
Aad iyo aad.
Dadkii xalayna dhegeysaya hebel iyo hebel ay ahayn waa aqaanay tiri. Marka waxay qof dhiifoonay ahaa jirta oo magacyada afkada ku wadatay aa jirta.
Goormay dhimatay qiyaastii?
Waxay dhimatay qiyaas ma jirto, wax run aan ku 1994-tii ay dhimatay.
Ma la dilay mise caadi u geeriyootay?
Caadi da ay ahayd, wax ayna kama tegin oo carruur kama tegin.
Weligeed ma dhalin?
Weligeed ma dhalin. Saas ay Waa la guursadaa, waa la guursadaa.
Laakiin waa la guursaday.
Waxa waa dadka afmaalka ama laashimiinta ama abwaaniinta inay hal dhalaa ama lama dhala, haddii kale maba dhalaanba. Saas waaba aan u arkay, mucjizadaasaa jirta.
Mako markay Talyaanigu maqlaan oo Makaay Garaar, maxay suuraysan jireen?
Wallaahi hadday habeenkay soo baxeen, habeenka oo ah waxay soo bixi jireen oo Arbacada eh yay bannaan bax dhihi jireen. Markaasay tiri, markaasay dhaadi naakee halay dhihin, nin hala yidhaaho nimanaa naxay naadideeg. Hadday maqlaan, hadday maqlaan way soo gasho. Waxaa dadka dhan oo maxay yidhahdaan oo kasoo qayb galay waa jalboo jireen, si kale u taqaana.
Naagee aliidhihin.
Nin hala yidhaaho nimanaa naxay naadideeg hadday maqlaan, saasay tiri.
Way. Waxaad ii sheegtay inay ka aragti duwanayd kooxdii kale ee Say Shiidlo oo dhisnayd. Iyada yay ahayd reer ahaan?
Ayada haddii lasoo sheego, Waaqbiya ay ahaa jirta.
Shiidlay ahayd, Waaqbiyay ka ahayd.
Waaqbiyay ka tahaa.
Moyka mise Banaaney mise Burful?
Moyka. Waa Moyka. Maalin maalmaa ka mid ah oy Beledweyne joogtay aa layidhi gabadhaan yaaba. Markaasay tiri magaciyga Makaay waa minikeyga Moyko, muusiga Israel meher leegu siiyey.
Aad iyo aad. Ilahay u naxariisto. Taariikhda Makaay iyo dad badan oo aan la qorinaa jirto. Waxaad haysaa taariikh aan yarayn. Ma isku dayda in lagaa qoro si dadka kaa dambeeya adiga ay wax uga faa'iidaan?
Wallaahi marar badanaa isku da wax iga soo raadsadaanba waaye, wax iga soo raadsadaan dad badanoo hadda maxay halgamo waa laleeyahay. Hadda ninkan meesha saarnoo leeyahay, maxay yidhaahdaan, ii sheeg, Dhagax Tuur. Dhagax Tuur shaksi ma ah, barxaday ahayd oo qofka meesha gaalka meesha maraya la tuur yahay. Shaksi ma ahayn Dhagax Tuur, barxadda Dhagax Tuuraa la jir, saasay ahaan jirta.
Waa mahadsantay.
Adaa.